Xafladdan aan qabanay u dambeyntii waxaan siin rabnaa shahaadada ninkii qoyska uu u gartay oo ku soo baxay tirada dheeriga eh, Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir oo Cadowjuwa loo aqaano. Waxaan rabaa Cadowjuwa inaan ku wareejiyo waraaqda, aan ku wareejiyaan rabaa waraaqda. Waraaqdan iyada waxay ka socotaa guddiga Ogaas Guuleed, waxaanay ku socotaa oo loo dhiibay oo Ogaas Guuleed u gartay Honorable Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir oo loo aqaano Cadowjuwa. Waxaana loo soo xushay MP-ga Wajeer South 2027, haduu Ilaahay na gaarsiiyo. Shahaada waxaa arrintan ka noqda marka ansixiyey, raalli ka ah magacyaha aan tarin doono: Barre Maxamed Nuur, Cabdixakiim Khaliif, Maxamed Cabdullaahi, Ismaaciil Bashiir Aadan, Cabdi Macalin Ismaaciil, Aadan Qoorgaab, Siyaad Kuno, Cabdinuur Maxamed Idris. Waa sagaalkii qof aan sheegayna. Waa waraqdaas waxaan ku wareejinay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, congratulations, waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo.
Cilmi iyo aqoon sara daraja laysu siiya, inuu samata bixi karaa xilka loo dul saaraa. Sharcigoo sarreeyu amnigii sugaya, horumarkuu socduu musuqa suulinaya, dimuquraadiyad saldhigatuu si weynu doonayaaye codka sii.
Guddiga sharafta leh, odayaasha, gabdhaha annaga, dhalinyarada, mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinaya. Waxaan rabaa guddigii hawshan noo soo daadihiyey ee waktigoodii iyo juhdigoodii, dhaqaalahoodii geliyey inaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celiyo. Runtii waxay ahayd wakti dheer bay soo qaateen, arrin fudud ma aysan ahayn. Meelo badan baan soo marnay, marxalad badan baan soo marnay. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan guddigan sharafta leh inaan u mahad celiyo. Waxaa kaloo u mahad celinaya dhammaan reer Ugaas Guleed intii ka soo qayb qaadatay, soo daadihaysay, dhaqaalahooda ku bixiyeen, xooggooda iyo waktigooda ku bixiyeen in ay bahashan miro dhasho. Runtii waa wax lagu farxo. Inkastoon waxaan ogsoon tihiin inaan waqti badan kala maqneen, laakiin maanta reer Ugaas Guleed wuu midoobay. Runtii haddaan xuso siyaasadda qoyska, bahashan waxay ahayd qori isu dhiib bay ahayd. Waxay ka soo bilaabatay adeerkay Axmed Cabdiogle, waxay soo martay adeerkay Nuur Cabdiogle, waxay soo martay walaalkay Culuw. Maantana qoyskii anigu soo qaatay. Qofkii afraad oo reer Ugaas Guleed uu kursi u soo qaato yaan aniga noqday. Kalsoonida aad muujiseen eed igu qabtaan, eed xilka igu dhiibateen, mar labaad iyo mar saddexaad waan kaga mahad celinaya. Walaalayaal, annaga Ugaas Guleed umaan nahay, qayb ka mid ah Maxamed Zubeer baan nahay. Qoys weyn oo Maxamed Zubeer lah baan ka dhalanay. Markaan inta ka baxno, waxaan rabnaa walaalahayn Maxamed Zubeer inaan raadino, codsiga annaga u geysano. Siyaasa aniga waqti horaa usoo tartamay, arrin fudud maaha. Waxaa naga horeeyaa caqabadooyin badan, juhdi badan baan looga baahan yahay, dadaal badan baan looga baahan yahay. Waxaan rabnaa waqti walba inaan isku duubnaan. Soomaalida waxay tidhahdaa fartoo keliya fool ma dhaqdo. Waqti walba waxaanu doonaynaa inaan isku maaragtay aan gacmaha isqabsanno, wada soconno, hal gaarina aan saarnaano. Tafaraaruq iyo kala jab wuxuu leeyahay waa soo aragteen. Maanta waxaan u baahannahay qoyska in la mideeyo, meesha uu yaal laga qaado, hore loo wado qoyskanayto. Intaa markaan ka gudbo, walaalkay Colow waxaan leeyahay isagana waa nin siyaasi ah, rugcadaa ah, waqti badanna qoyskan uu soo hogaaminay. Anigana maanta ayaa nasiib u yeeshay, anigaa nasiib u yeeshay maanta.
Waxaan leeyahay walaalkii anaa raadinaya, anigaa doonanaya isaga iyo shakhsiyaad kale haddii oo maaragtay hadday jiraan oo inay jiraan badi ma malaynayo oo yar baa jiraan. Kulley waan raadinayaa sidii qoyska lagu midan lahaa, horna loogu wadi lahaa, tafaraaruq khilaafaadka dhexdiisa jiran looga saari lahaa baan sameynaa, insha Allah.